Mid ka mid ah beelaha dega gudaha magaalada Muqdisho kulan ay iskugu yimaadeen ayaa waxay ku taageereen Ugaas Ciliduruus Xaaji Cumar inuu ka mid noqdo odayaasha dhaqanka ee soo xuli doono mudanayaasha baarlamaanka ee yeelan doonto dowladda Soomaaliyeed. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirkani jaraa'id ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha dega degmada Shangaani ayaa sheegay in doorashadii hore ee dalka ka dhacday ay u caleemo saarteen duub u matalayay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaannimada, waxaana ay sheegeen in ay isdabamarin kadib aysan suuro galin. Waxaana odayaashii dhaqanka ee shirkani jaraa'id qabtay ay isku raaceen in ay mar kale soo xusheen in uu u matalo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaannimada doorashada dalka ka dhaceysa 2016-ka Ugaas Ceyduruus Xaaji Cumar. Waa kuwan odayaashii ka hadlay shirka jaraa'id.
Iyo tobanka Shingaani, 16-ka Shingaani ayaan meeshaan ku nahay, waxaana oday ka dhiganay oo horena oday u ahaay Caydaruus Xaaji Cumar, horey nabadoona noogu ahaay. Nabadoonnimadiisana macnaha qataf dhacay ayaa macnaha qaladkaas uu ku dhacay. Markaana qalab qataf ma dhici karo, xaquuqdeena u taagannahay haddii aan nahay 16-ka Shingaani.
Ujeedada oo la sheegay shirjiraadka waa la sheegay, Caydaruus Xaaji Cali Xaaji Cumar iyaa laga dhigtay, macnaa Shingaani waa isku raaceen, odayaasha waa isku raaceen, Shingaani waa isku raaceen. Anigana waa raacsanahay, 100% raacsanahay. Hadda ko ahay, haddana waay garabkaa la galo.
Haddana waxaan rajaynaynaa in doorashadiisa ay noqoto mid loo dhan yahay, yaa laga dhex bixin. Waa inaan helnaa qof na hogaamiyo. Ilaahay waxaa ka dhigay ninka na hogaami doono waa Ceyduruus oo degmada Shingaani ah.
Waxaan adu mataqaanaa isku afgaranay in ninkii hore markii hore xaqu ku taagnaa oo doorashada ku soo baxay oo haddana mataqaanaa musuq maasuq ahaanoo mataqaanaa iyo waxyaalo kale laisdabamariyey looga qaaday, ayaan haddana mar kale isagii iyaan ku celinay. Waxaan isla afgaranay annagoo dhan in isagii oo markii hore magaciisii 135-ta uu ku soo baxay odayaasha, haddana isagii ayaan ku celinay. Odayaashoo dhanna waa isku afgarteen. Annagu haddaan nahay reer Shangaani, waxaan idinka codsanaynaa ragga adoo mataqaanaa afar jeeblayaasha oo dulunka wado inay bannaanka naga maraan oo waxyaalaha ay kharibayaan shuqul kuma lihin.
Annaga horta haddaan reer Shingaani nahay, 16-ka doorashaa dhacday. Doorashadii waxaa lagu doortay Cayduruus doorashadii hore. Haddii waxa waaye adduunka waxaa leeyahay maanta dimuqraasiya waay. Annaga dimuqraasiyada reer Shingaaniyaa soo bilaabeen, waxaan dooranay ninka la dhahay Cayduruus. Tii hore aan dooranay 135-ta ku jiray, waa laga tirtiray. Niman kale oo waxaa yimideen oo arrimaha Shingaani faraha lasoo galay. Tii hadda waa laga baxay. Maanta Shingaani uma baahno in meel kale loogu soo magacaabo. Shingaani waa tashatay, waxaynu isku waafaqday oo ku tawfiiqsatay Cayduruus inuu ka mid noqdo.
Waxaanu u dooranay inuu noogu qayb galo 135-ta xubnood oo saxiixayaasha noqonayaan. Waxaan u dooranay Caydaruus Xaaji Cumar Shooble inuu noo noqdo saxiixayaasha 16-ka Shingaani.
Ugu dambeyntii Ugaas Ceyduruus Xaaji Cumar oo ah suldaanka ay beeshani soo xulatay ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka, waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay mar walba wax walba ay u soo bandhigaan beeshiisa.
Mataqaanaa suldaamanka ogaasyada inta iskugu yimid oo beelaha Shangaani ka socdaan ay ii doorteen mataqaanaa inaan mataqaanaa saxiixayaasha ugu mid noqdo 135-ta mataqaanaa oo mataqaanaa waddanka oo ka dhaceyso 2016-da ayaan macnaha ay ii doorteen inaan aniga aan ka mid noqdo Shangaanina. Mataqaanaa maanta inaan mataqaanaa waxaan rajaynayaa inaan aniga wax u qabto haddii Ilaahay rajaday dulanka iga lagu suubiyo, inaan aan mataqaanaa dulankaas ayaga lagu suubiyo inaan aan usoo baro khayr, aan ugu soo khayr Ilaahay ugu soo bedelo, anigana mataqaanaa garab aan ku siiyo in dulanka lagu hayo. Dad baa mataqaanaa dulanka wada Shangaani dhexdiisa mataqaanaa ay rabaan inay mataqaanaa kol hor 2012-dii aniga 135-tan ku jiray wasaaradda arrimaha gudahana waan uga soo baxay. Markii banaanka magacayga soo baxay waa la bedelay, mataqaana khayaana la igu suubiyey. Taas alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin sanadan hadda inaan ka baaqda ma jecli, inaan galaan Ilaahay aan ka rajaynayaa. Taasaan mataqaana rajadeydina taasaan ugu weyn.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.